بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 62aad ee ka mida rubcii afraad ee jiraaxa kitaabu alqadaa baynu ku soo jiray. Shan afar fasal baynu soo maray oo min alqadaa ka mid ah. Fasalkii koowaad wuxuu ahaa atawliya, qaabka qaadiga loo magacaabi iyo sida xilka loogu dhiibayo iyo qaadiga shuruuddiisii, howlaha waanu soo maray. Fasalkii xigay wuxuu ahaa qaabka loo casilo, faslun fi alcasli waاlictizaal, casilidda, xilka qaadidda laga qaadaya xilka iyo wixii markaasi ku lug leh. Fasalkaana waynu soo maray. Fasalkii saddexaad ee xigay wuxuu ahaa adabu alqaadi, qaadiga iyo akhlaaqdiisa iyo qaabka la doonaya inuu u dhaqmo markuu xilka la wareegayo, markuu beled ka imanayo, ummadda suu oo la kulmayo, taana waynu soo marray. Fasalkii afraad xalaynu soo marro wuxuu ahaa faslun fi taswiya bayna alkhasmayn, in qaadiga laga rabo inuu simo labada wax isku haysataa fii jamiici alashyaa ku simo, xalaynu soo marray. Fasalkan marka waa fasalkii shanaad, baabu alqadaa'i cala alghaa'ib. Wuxuu baab yahay muddaca calayhigii maqnaa in xaqa lagu xukumo markii la helo bayinaadkii loo baahnaa. Kitaabu alqaadi ila alqaadina waa laga cabiraa, sida Imaam Shaafici umka iyo meelo badan uu ka cabiray, maxaa yeelay fasalka in badanoo ka mida baabku wuxuu ku dul wareegi doonaa cilaaqada ka dhaxaysa labada qaadi iyo qaabkay wax iskugu qorayaan iyo siday isu cuskanayaan xukumkooda iyo dhagaysiga bayinaadka. Marka kitaabu alqaadi ila alqaadi waa la yidhaahdaa, baab alqadaa'i cala alghaa'ibna waa la yidhaahdaa. Fasalka marka baabku adiladiisu waxaa weeyaan qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca loo deliishadaa. Adilada qur-aanka, haddii dacwadii towxiidka ummadda loogu yeedhayay iyo iimaankiiba loo cuskaday mukaataba iyo kitaab, qaduhuna waa nooc min alxukmi, asna waa bannaaya. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu gaadhsiinaya dacwadii Balqiis iyo ahalkeedii muxuu qoray? Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim ila aakhiri anlaa tacaluu calaya waatuunii muslimiin. Ayadna way cuskatay, inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaan. Marka way cuskatay, waxbaa lagu dhisay, dhiig baa lagu bannaystay, xuquuq iyo amwaal baa lagu bannaysan lahaa hadday jawaab khaldan iman lahayd. Idan waa la cuskanayaa kitaabka. Taana marka ruux maqanna xugun baa loogu gudbin karaa, sida Balqiis iyo ahalkeediiba loogu gudbiyey. Qaadigu markuu xukumayo axad maqanna waa un nooc min alxukmi oo la saarayo axad maqan bacda maa la helay xukumku wuxuu ku sugnaan lahaa. Xagga sunnada xadiidka ugu caansan loo deliishado waa qisadii Hind bintu Cutba iyo Abu Sufyaan ibni Xarbi dhex martay markuu nabigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, Hindana ay islaamtay. Waa kay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tihi: "Nabi Allow, Abu Sufyaan waxaa weeye xogo waa gacan adag yahay, biil igu filan aniyo carruurtayda ima siiyo. Ma dembi baa iga soo gaadhaya haddii aan xoolihiisa iyo jeebkiisa wax kala baxo aniyo carruurta igu filan?" Nabigu kii yidhi: "Ka qaado, kala bax maalkiisa wax kugu filan adiyo carruurtaada." Xukumkaa nabigu uu gudbiyey ee uu Hinda u gudbiyey waxaa laisku khilaafay ma fatwa mise waa qadaa. Haddaynu dhahno waa qadaa, markaasuu noqonaya xuja fi lbaab. Haddii la yidhaha waa fatwa, markaa xuja ma noqonayo. Inuu qado yahayna waxaa tusaya qariinada ah tanfiidka, khudii ka qaadaa la yidhaha amar, lianna muftigu xirfadiisu asagu waxaa weeye iyo awooddiisu, mas-uuliyaddiisu bayaan alxukmi, amaa tanfiidkiisa iyo ilzaaminta ruuxa la ilzaamaya waa hawl qada, qaadi lagu og yahay weeye. Laakiin waxaa ishkaala, Abu Sufyaan maalinkaa wuu joogay beledka, makuu ku noolaa, meelna ma jirin, lam yakun qadaa'an calaa ghaa'ibin can ilbalad, wa inamaa wuxuu noqon karaa qadaa calaa ghaa'ibin can ilmajlis, majlis alxukm. Masaladana taa uma guntane. Inta badan qadaa cala alghaa'ib haddaad maqasho, waxaa inta badan loo jeedaa axad ka maqan beledka iyo ka maqan magaalada ayaa loo jeedaa, dhib ma laha. Xagga ijmaaca.
Xagga ijmaaca saxaabadu intaana gaadhin sunnada waxaa ka mid a mukaatabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Qaysar iyo Kisra, reer Faris, Yaman, boqoradii Masar, nin walba wuxuu u qoray kitaab iyo waraaq, saxaabiguna u dhiibay. Jawaabta ka timaaduu nabigu xukumka ku qaadanay. Marka waa qadaa calaa ghaa'ib. Marka hadday aqbalaanna dee islaam baa loo xukumay, hadday diidaanna gaalo xarbi muujisatay baa laga soo qaaday. Xaggaa saxaabaduna, xagga ijmaaca marka la yidhahdo, Sayidina Cumar bay ka sugan tahay alqadaa calaa ghaa'ib, Sayidina Cuthmaan bay ka sugan tahay alqadaa calaa ghaa'ib. Bayhaqi baa soo saara iyo musanafaynka Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba, waana sanad saxiixa ay ku yimaadaan labaduba. Fatwadaas iyo xukumka Cuthmaan iyo Cumar way baahday, walaysa lahum mukhaalifun, lahumaa mukhaalifun min asaxaaba. Kaasoo kale marka fuqada waxay ka soo qaadaan in badan oo ka mid a ijmac sukuuti ah calaa aqali taqdiir. Bal hadduu faafo oo uu intishaaro, wadaaddaa yidhaahdaa sukuutigu waaba ka qiimo badan yahay, ha la yidhaahdo waa ijmaac xujo ah oon khilaaf ku jirin. Sababkan waa ijmac sukuuti ah wey. Haddii uusan faafin waa qowlu saxaabi, hadduu faafo wantashara walaa yucrafu lahu mukhaalif, markaasaa ijmac sukuutiba uu noqdaa. Xagga madaahibta, Xanafiya khilaafsan baabka nagu diidan, wax daliilo hadda la cusan karana ma aysan sheeganin. Waxaa kaloo nagu diidan Maalikiyo. Maalikiyadu qaybna way ogol yihiin, qaybna way diideen, oo waxay kala saareen mudacaabihigu waxa laysu sheeganaya hantida ah, dhulal iyo guryo hadday tahay ma bannaanay dheheen alxukmu calaa ghaa'ibin, alqadaa cala alghaa'ib ma bannaano. Hadday hanti guurto oo lacag iyo xoolo nool iyo waxyaabaa iska yar yihiinna way bannaan tahay. Tafriiqana tafriiq looga horreeye ma aha Maalikiyo, waa tafriiq laa yaquulu saxaabiyun walaa taabiciyu min asalaf asaalix. Xanafiye iyo baabka dhanba waa diideen, meelo yar yar oo mawaadic yasiiray ogolaadeenba mooye. Waxaa marka baabka caanka ku ah waa Shaaficiyo, Xanaabilo iyo Daahiriyo, saddexdaa madhab baa caan ku ah baabku. Marka arkaantiisu waa waxaa weeye waa afar, afar waa arkaantiisu ama waa shanba. Addacwa, waxa la sheeganayo waa inay dacwa saxiixa naajiza tahay. Rukniga labaad waa almuddaci, ninka wax sheeganayana waa la eegayaa caawa, isagoo baab gooniba ku iman doona, baabu dacaawa albayinaad iman doonaan. Rukniga saddexaad waa kayfiyatu inhaa'i alxukmi ila alqaadi alaakhar, qaabkii qaadigan u gaadhsiin lahaa xukumka iyo go'aanku gaadhay qaadiga beledka kala jooga. Rukniga afraad waa almaxkuumu bihi, almaxkuumu bihi wixii la xukumay, aw almudacaa bihi waxaad u taqaanaanba. Ka kalena waa almaxkuumu caleyhi oo ghaa'ibki ah, ninka ghaa'ibka, almaxkuumu calayhi oo ghaa'ibka, almaxkuumu bihi oo hantidii la xukumay, kayfiyatu inhaa'i alxukmi alqaadi ila alqaadi alaakhar iyo almuddaci iyo addacwa. Arkaanta afarta ah, mise cafwan shanta ah, ayuu ku dul wareegaya. Qawaacid ulbaab, baabka dhan laba asal buu ku wareegaya, laba asal buu ku wareegaya gebigiisaba. Asalkooda xalaynu soo marray oo waxay ahayd idaa amkana alyaqiinu lam yuktafa bidanni, haddii yaqiin la heli karo in xukumka lagu rido, hubaal haddii la heli karo, mala lama cuskado. Waa qaacida ijmaaciya bayna fuqahaa'i almuslimiin, wax muran ka qabana ma jiro. Xataa qolyaha qaba dhanniga lama ictibaadayo, waxay ka dagaalamayaan asagoo la heli karo yaqiin mala looma guuro. Marka idaa amkana alyaqiinu lam yuktafa bidanni, qaacidadaas usuushoo dhan masaa'il badan baa ku dul wareegaya. Qaacidada labaadna laa xukma maca alishtibaah, laa xukma maca alishtibaah. Qaadigu waa in gartu iyo xukumku u caddaado. Haddii hawshii ay gadmato ama ay baltan jiro, xukumkii lama ridi karo. Laa xukma cinda alishtibaah, bal ilwaajibu atawaquf, in la joogsado oo laga istaagaa waajiba. Labada asal buu cashir ku dul wareegaya. Marka aan dareerin, waa baab yar dhib badan, bal si fiican u dhugta insha Allah. Sheekhu wuxuu uhi huwa alqadaa'u cala alghaa'ib, in axad maqan xugum lagu rido maxkamaddu xukunto, jaa-izun waa bannaan yahay. Goorma? In kaana calayhi bayina, haddii makhraati loo hayo xukumkaa la ridahaye iyo shayga asagaba. Shardi labaad, wadaca almuddaci juxuudahu, ninka wax sheeganayana uu sheegto in muddaca calayhi uu dafirsan yahay xaqa. Saddexdaa shardi oon la helin dacwadaa lama aqbalay. Walaa yajuusu alqadaa'u calaa ghaa'ibin. Kow, waa in ruuxu xaqi uu sheegto.
Oo uu yidhaahdo hebel hebel ayaa hantidaa iga qaba, xaqaana in laga siiyaan doonayaa matalan, waa in dacwa naajiza go'an uu yidhaahdo. Midda labaad, dacwadiisu waa in makhraati uu hayo, bayino, laba makhraati ah ama hal makhraati uu ku kabahayo dhaartii muddacigeed garanaysaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxaa weye waa inuu yidhahdo xaqaana wuu dafirsan yahay. Qaadiyow, ninkan baqan ee hebela ee xaqa aan ku sheeganayo maraggana aan u haysto, xaqa wuu diidanyo, wuu dafirsan yahay. Wadaca almuddaci juxuudahu, juxuuda almuddaca calayhi lilxaqi almuddacaa bihi. Inaad fahanteen baan u malaynay. Intaa haddaan la helin, dacwadaasi dacwa saxiixa ma aha, qaadiguna ma cuskan karo, howlaha kale u yaallo ku mashquulaya, u wareegaya. Wuxuu leeyahay adu warkaadu ma dhammaystirree, idhaaf. Masalaan halkaa ka soo reebnaa, wadaca almuddaci juxuudahu, masaa'il baan ka soo reebnaa oo waxaa ka mid ah markuu yahay xataa hadduu muqir yahay ninka maqane muddaca calayga, hadduu muqir yahay oo qirsan yahay laakiin uu safiih yahay ama uu yahay muflis. Waynu soo marray kitaab baabu safiih iyo iflaas baynu ku soo marray watafliis, in safiiha iyo mufliska aan la qabanaynin iqraarkooda ku saabsan maalka, iqraarkooda maalka ku saabsan aan la qabanayn. Marka wadaca almuddaci juxuudahu waxaan ka soo reebaynaa ila an yakuuna safiihan aw muflisan maca iqraarihima ayaa dacwada la qabanaya, lannahu iqraarkooda fi lmaal ku saabsan lama qabanayn. Waxaan kaloon ka soo reebaynaa ila an yakuuna mumtanican, ila an yakuuna almuqiru mumtanican. Hadduu yidhaahdo wuu qirsan yahay xaqayga, laakiin inuu bixiyo waa diido, waa laga samray, qaadiyo yaxkumu calayhi khiyaaban buu ku xukumaya. Labadaas suuraa laga reebaa. Sheekhu muxuu yidhi marka ayada ah huwa jaa-izun taa laftirka waxaan ka reebnaa, way iman doontaaye, ila fii xuduud illaah. Alqadaa'u cala alghaa'ibi waa jaa-izun fii kulli alxuquuqi ilaa wixii xad ku saabsan xuduud ilaahi ah, xad zina iyo xad shurbi iyo xad alqatci asaariq iyo xuduudda noocaasa ayaan ka soo reebaynaa. Fain qaala, hadduu yidhaahdo ninka muddaciga ah ee xaqa sheeganayay, huwa ninka maqani, qaadiyow, muqirun, xaqayga waa ogol yahay, lam tusmac bayinatu, maraggiisa la qaban maayo, lama qabanayo maraggiisa. Ayib, suwarka haddaan kuusha waad ka soo reebaysa. Huwa muqirun lam tusmac bayin ilaa an yakuuna muflisan aw safiihan aw muqirun mumtanic. Saddexdaas suura waad ka reebaysa, halkaa la soco. Oo asagoo muqir ah ayaa la aqbali mufliska iyo safiiha iyo ka wax qirsana xaggana diidana bixin maaya taagan, mana dhiibayo, waana lagu xukumaya. Wain alaqa, hadduu ilaaqo muddaci, wain alaqa almuddaci dacwa wey, dacwadii buu ilaaqayoo mu uusan u banbixin in ninka xaqa lagu sheegayo uu dafirsan yahay xaqa ama uu ogol yahay. Ilan wadaca juxuudahu waad soo marteen, qaala huwa muqirun na waad soo marteen, uma bixin. Marka xaq buu ku sheegtay nin maqan, bayinana wuu keensaday, ma dhihin wuu dafirsan yahay iyo wuu ogol yahay, midna muusa odhan. Hada huwa aliطlaaq. Waطlaqa dacwa, dacwadii buu ka idlaaqay min atacarudi liljuxuudi waliqraar, midnaba muusan sheegin. Falasaxu annahaa tusmacu, dacwadaa waa la qaban oo qaadigu wuu dhegaysan wuuna cuskanaya. Wa annahu asaxu waxaa weeye sidoo kale laa yalzamu alqaadiya, qaadiga kuma laazimayo nasbu musakharin yunkiru cala alghaa'ib. Qaadigii ma saaro marka ayada asaxu nasbu musakharin, inuu abukaato u qabto, qareen u qabto, ama wakiil waxaa tidhahdaba, ama aan hadda u naqaano looyar, inuu looyar u qabto laazim kuma aha. Looyarkaasoo yunkiru cala alghaa'ibi ay yunkiru can ilghaa'ib, kii maqnaa ka dafiro uu leey xaqa uu ninkan sheeganayo ee hebel anaa abukaata u ahe ama ka doodahaya ma qabo xaqa asaga ah, waa been, waa lagu been abuuranaya, ma qabo. Qaadigu laazimkuma aha. Meesha lusuumka wuxuu ka ixtiraazayaa khilaaf meesha ku jira oo odhanaya waa loo baahan yahay, way bannaan tahay wey, laa yalzam laa yajibu. Ninkii maqnaa in loo doodo oo loo teeteeyo, qaadiguna nin u teeteeyo uu keeno laazim ma aha, wayse bannaan tahay, wayse bannaan tahay buu leeyahay. Maxaa loo diidayaa? Haddaad tiraa ninka xaqa ma qabo asagoo maqan, dhowr beri kadibna uu yimaado oo uu yidhahdo xaqa waan qabaa, soo been maadan sheegin. Marka bayinada kalea nagu filan, Adugu waxba been ha ka difaacin, hana u dagaalamin. Wayajibu, waxaa waajiba an yuxallifahu, inuu dhaariyo qaadigu mudacigii baa la dhaarin, bacda albayinati, marag kadib, iyo wa tacdiiliha, intii la bilay maraggaas kadib. Ina alxaqa, xaqu haabitun fii dimmatii baa lagu dhaarinaya. Yamiinu listidhaar baa fiqiga la yidhaahdaa dhaartaan. Markuu xaqi sugnaada kadib oo bayinaadkii wixii la kala gooyey oo hawshu dhacday kadib baa dhaar lagugu celinaya adiga, maadaama ninka la xukumay uu maqan yahay oo asagu hadda uusan isdifaaci karin, adigaa foodda lagu gelinaya. Saa waan kuu xukumay, hawshuna waa dhacday, ee allaan kugu dhaarshaye ku dhaaro ninkaada mudacigaho xaqa aan kuu xukumay ama aad hadda caddaysay in ninkaa asagaa ah aad ku leedahay tunkiisa. Waa dhaar xoojinaysa dhaarihii hore ama bayinadii hore. Ayib, ina alxaqa, xaqu in kaana daynan way hata, ilan waxa ku sugnaa dimada waa duyuunta. In kaana alxaqu daynan haabitan fii dimmatihi, wuxuu ku dharanhayaa ina alxaqa haabitun, xaqaas wuxuu ku sugan yahay fii dimmatihi, dimmati almudaca calayhi alghaa'ib ee maqnaa buu ku dhaaranaya dhaar labaad. Hadduu matalan soo dhaartay oo hal makhraatina u keensaday, dhaarna uu ku kabay, dhaar labaad baa la gelinaya. Haddii bayano dhammaystiran horaan u keensanay, dhaarba uu gelaya. Dhaarta marka waa waajib si markaa xaqii loo hubsado, wax loo dhuujiyo. Ayib, waqiila waxaa la yidhi yustaxabu, dhaartaa waa la sunneeya, waajib ma aha. Dhaartaasi waa sunnee, waajib ma aha mudaciga la dhaarinayo. Waxa hadda la dhaarin waa mudaciga la socda hadda, waa iska sunno. Maxaa yeelay waxba lasii dhuujin may xaqa qaa'ibka lagu xukumay ee ninkan loo xukumay. Ninkii maqnaa maalinku yimaado, hadduu caddayn la yimaado, wixii waa laga noqon karaa, xaqina waa la soo celin karaa, lasoo difaacan karaa. Waxba ayaan laga bixin hawshii laisku ogaa in bayino keliya la cuskado, mudacina aan la dhaarinin, allaahumma dhaartiisa in lagu buuxinayo makhraati mooye. Wayajriyaan labada wejed soo marteen, yajibu taxliifuhu iyo bal yustaxabu, labadaa wej weeye eed soo marteen, waxay ku dureersadaan oo ay galaan fii dacwa calaa sabiyin wa majnuun laa waliya lahumaa aw mayitin laysa lahu waarithun xaadirun khaas. Saddexdaa ruuxba way maraan wey. Oo dacwa cala alghaa'ib, ghaa'ibka maqan ee xaqa lagu sheeganayo wuxuu noqon karaa mukalaf iyo hayru mukalaf. Ilmo sabi ah xaq lagu sheegay, waxaad leedahay Gaaris buu jiraa, gartuna Nairobi bay ka dhacaysa iyo maxkamaddu. Idan waa lagu sheegan karaa calaa sabiyin laa waliya lahu. Haddii laakiin uu sabiga uu weligiisi joogo, waynu soo marray, weligiisaa ka doodaya hawsha ayada. Wa majnuunin, majnuunka aan weliga lahayn, ayib, asaguna waa lagu sheegan xaqa asaga. Aw mayitin ba ani iya bacdu nusq qoraya, ani ima dhigne, ani ima taal. Aw mayitin bacdu nusq baa qoraya, waxa hadduu dhigan yahay ma jira. Aw mayitin bacdu nusq baa qoraya. Marka meydkana waxaa shardi ah laysa lahu waarith khaas. Meydka waxa lagu sheeganayo waxaa sharti ah ee ghaa'ib ahaan la ictibaarinayo, asagaaba ka daran haddii ruuxu maqnaay, meydkaaba ka darane, waa in uun waarith dhaxlo khaasa uusan jirin oo markaa hawsha iyo xaqa ka dooda ama dafira ama ogolaada. Maxaa yeelay haddii nin maqan baa xukm lagu sheeganayay, kuwana haddee sharci ahaan bay u maqan yihin. Sabigii iyo majnuunkii laa waliya lahu sharci ahaan bay u maqan yihin. Majnuunku meydkuna kaba sii darano, asagaaba waa maqanaasho aan laga wacaal qabin inuu soo noqdoba. Marka saan xaqii mudaciga u dhumin, bayinada hadday dhammaystiranto xaqiisi waa loo oofin. Intaasi marka wuxuu kaga tegey qaabkii dacwa cala alghaa'ib loo qotomin lahaa ee loo agaasimi lahaa buu sheekhu ka hadlay. Wuxuu u gudbay hadda haddii mudacigiiba uu maqan yahay, kii wax sheeganayay ee mudacigabaa maqanba, wakiilkiisaa taagan, maxaa la samay? Walow iddacaa wakiilun can ghaa'ibin, ninka wakiila ruux maqan hadduu sheegto, cala alghaa'ib mid kaloo maqan ku sheegto, falaa taxliifa. Marka ayadaa nin baa Gaariso ku maqanoo xoolo lagu sheeganaya, kii ku sheegan lahaana asna ma joogo, waa maqan yahay. Yaase u doodaya? Wakiilkiisii, mudaciga wakiilkiisii baa jooga oo leh xaqaasaan hebel ku leenahay, odayga hebelaana kule ono wakiil ka ahay, makhraatigana waa ka qaadliyow noo xukun hawsha ayadaa. Qaadigu intaa wuxuu ku xukumi karaa dacwada wakiilka iyo bayinaadkii wuu cuskan karaa, laakiin falaa taxliifa.
Mudacigaas wakiilka ah lama dhaarin karo. Waynu soo marray kitaabu alaymaan iyo kutubtii ka horreysayba hadda waynu ku soo marray. Dadku laban bay ku dhaartaan: cala albati aw cala nafyi albaraa'a wa calaa nafyi alcilmi. Labadaa markaad ku dhaaranna adu unbaa dhaaran kara, naftaadaad ka dhaaran, laakiin fal ruux kale markaad ku dhaaranayso waxaad dhihi ma ogi, nafyulcilmi baad ku dhaaran. Markaad adugu iska dhaaranayso, adugu hawl kugu saabsan ka hadlaysana, si go'an oon shiki lahayn iyo xawaalo ayaad u dhaaranaysa. Waxaasoo dhan ka soo tag, ruux kale kama dhaaran kartid, ruux kale kama dhaaran kartid. Adu unbaa ka dhaaranaya naftaada, ima cala nafyi alcilmi aw cala albati waalqatci, laakiin hayrka kama dhaaran kartid. Haddaba wakiilku yuu wakiil ka yahay? Muwakilkiisi oo maqnaa. Hebel baan ka dhaaranaya laga dhegaysan maayo. Waxaan ku dhaaranayaa hebel inuusan xaqaa qabin oo anaa ka dhaaranaya laga dhegaysan, bayino unbaa la cuskan. Falaa tacliifa, dhaarin ma jirto weeye. Bal qaadigu wuxuu ku xukumayaa keliya bayino, bayino unbuu cuskan karaa. Wuxuu kaloo cuskan karaa dhaar iyo hal bayinoo wada socota. Wuxuu cuskan karaa cilmuhu, waynu soo marray, lianna alqaadi cala arjax cindana waa maxay? Annahu yaqdii bicilmihi, in qaadigu ogaalkiisa wax ku xukumo, in mudacigan wakiilka wax sheeganaya markhaatiyaal uu wax ku xukumo mooyeen, dhaari ma jirto. Yemiintii istithaarka la odhan jiray meesha ka shaqayn mayso. Ayib, waxaan kaloon ka shaqaynaynin dhaartii lagu xoojinayey yemiinta, xataa ninkan lama iman karo, lannahu xalifka asaga looma ogolo. Masale cusub oo madax bannaan buu sheekhu bilaabay, masaa'ilka soo socdana aan ku lug lahayn, kuwii hadda aynu soo marnay aan khusaynin. In munaasabo kale uu sheekhu la sugay bay ahayd baalka inuu keeno xataa ma wanaagsanayn, dhib ma laha. Walow xadara almuddaca calayh, kii xaqa lagu sheeganaya hadduu yimaado oo waqaala uu ku yidhahdo liwakiililmuddaci, kii wax sheeganayay wakiilkiisa uu ku yidhaahdo: abra'anii muwakiluka, kii ku wakaashay baa aniga xaqan ii cafiyey, aw awfaytuhu lahu, waa lamid, ama waan siiyey, umira waxaa la farahayaa muddaca calayhiga bitasliimi, xaqa inuu u dhiibo lahu lilwakiil. Nacnacdiisa la dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Waxaa yimid xadara almuddaca calayhi baa yimid, muxuuna sheegay? Wa qaala liwakiili lmuddaci alghaa'ib, muddacigii maqnaa wakiilkiisiibu wuxuu ku yidhi: war ninkan aad wakiil ka teed ka doodayso xaquu ii cafiyeyba ama xaqiisi waaban siiyey, maxaad ka doodaysaa? Maxaan leenahay? Umira waxaa la farayaa muddaca calayhigii lahaa waxbaa la ii cafiyey ama waan bixiyey xaqii, bitasliimi, xaqa dhiib baa leh, ama ha lagu cafiyo ama horay u bixi, aday kuu taalla, horta dhiib ku wareeji wakiilka. Kadib hadhow markuu muwakilkii yimaado inaad bixisa cadayma la imow, dhibba male, waxaad waa lagu celin. In laguu cafiye cadayma la imow, xaqaadi waaba lagu siini. Laakiin hadda horta waa in la kala baxo, la sunan maayo. Haddii la yidhahdo asagii baa la sugu, ma sheega haa, asaga ha laga warsugo, wakiil weligii xaajo goyn maayo, dacwana la iska qaadi maayo, wakiilla wuxuu noqonayaa macna daro, xaajaduna weligii way mucallaqay noqonaysa. Horta waan goynaynaa, xaqa bixi baa leeyahay, ku wareeja wakiilka. Ma bixise haa, ma lagu cafiye haa, caddayma u keenso markuu yimaado ninkii xaqa kuu cafiye ama aad siisay. Haddaad la timaado waxaad waa celis, xataa haddii la dhunsaday waa dandhow, maxaa dhiboo jira markaa iyada? Sidaasaa loo jeeda masaladaas, aan iskaga tagna hadda. Wuxuu u gudbay haddana masale ku saabsan maxkuumu bihigii, hantida la xukumayo, ayaduna waa un laba mid ka mida: inay maqan tahay iyo inay joogto. Sidii muddaca calayhigii marna u noqonayay nin jooga, marna u noqonay nin maqan. Wuxuu yidhi: waidaa habata, hadduu sugnaaday cinda alqaadi baa meesha ku jirta hadda, maalun maal baa sugnaaday calaa ghaa'ibin, axad maqan buu ku dul sugnaa, aw mayitin waa la mid. See ku sugnaanaya? Wuxuu ku sugnaanayaa dee wixii lagu suu jiray axkaamta, wasaa'il ithbaat alaxkaam waa taqaanaa. Walahu maalun xaadirun qadaahu alxaakimu minhu, waa iska kooban tahay midda. Maal baa sugnaaday, qaadigii markuu hawshii baaray waxay caddaatay in hantidaa hebel lagu leh, hebelkii maqnaa ama dhintay. Walahu kii maqnaa ama dhintay waxaa u ahaaday maalun maal xaadirun jooga goobta beledka jooga xukumku ka dhacahayo. Qaadigu muxuu samayn? Qadaahu alxaakimu minhu, Xaqi sugnaaday, maalka sugnaaday, minhu min almaali xaadir buu ka bixinaya, buu ka gudahaya, waa la kala dareerahaya. Maxaa yeelay mar haddii xaqi waajibay, ninkii bixin lahaana maqan yahay, kaa maqan booskiisa waxaa jooga qaadiga, lianna alqaadi yaquumu maqaamahu, xaqu dhiibaya. Taasi waa iska dhib yar tahay. Wa ilaa hadduusan maal lahayn, xaq baa sugnaaday, calaa ghaa'ibin buu ku sugnaaday aw meytin buu ku sugnaaday, hanti beledka qaadiga joogta iyo meeshu asagoo ka shaqeeyana lama hayo oo ninkaa uu leeyahay, maxaa la samay? Wa ilaa in lam yakun lahu maalun fii maxalli wilaayati alqaadi weeye. Hadda waynu eegaynaaye, fain sa'ala almuddaci, waa meeshii ruknigii saddexaadeed maraysana, kayfiyatu inhaa'i xukmi alqaadi alaakhar buu hadda bilaabay. Qaabkii xukumkan qaadiga Nairobi jooga uu u gaadhsiin lahaa xukumkuu gaadhay qaadigii ka maqnaa ama Gaaris joogay ama Wajeer joog matalan. Fain sa'ala almuddaci, xaqii ninkii sheegay hadduu weydiista qaadiga, muxuu weydiista? Inhaa alxaali, xaajada in la gaadhsiiyo ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, ajaabahu wujuuban, ajaabahu wujuuban cindana. Wuxuu yidhi ninkii maal xaadira ma laha, soo maa qaadiyow, xaqina waad ii xukunta haa, haddaba waxaan kaa rabaa qaadiyow waraaq ii qor, ragna igu dar, aad u qoraysa qaadiga jooga Wajeer, ninka xaqa aan ku lahaabaa Wajeer jooga, san xaqa ugu kala baxno. Qaadigu hawsha waa inuu yeelo, lan ninka xaqiisa in hadda la siiyo maal xadar laga siiyo iyo in meesha maalka laga helahayo ghaa'ibkuna uu joogo loo xawil, wax u dhexay miyaa jira? Ayib, inhaa alxaali, xaalka lagu sheeda waa xug wixii dhacay, bayinaadkii, xukumkii qaadigu riday, inuu xaaladda gaadhsiiyo ilaa qaadi beled alghaa'ib, kii maqnaa beledkiisa, beledkaa qaadigiisi. Ajaabahu alqaadi wujuuban, waa inuu yeelo, waa laazim, ma aha shay sunno ah. Maxaa yeelay liqadaa'i xaqihi, liqadaa'i xaqihi. Haddaba hadday sidaa tahay, fayunhi samaaca bayinatin liyaxkuma biha uma yastawfiya alxaqa aw xukman liyastawfiya alxaqa. Markii uu qaadigu hawsha qore u gaadhsiiyey, qaadiga kale maxaa u yaalla? Ninka warkuu soo gaadhay hawl baa u taalla. Ninkana maxaa u yaalla hawsha qoraya qaadiga Nairobi jooga matalan? Waa laba xaalo. Qaadigan wuxuu qori karaa matalan inuu odhanayo hebel hebel baa ii yimid oo xaq ku sheeganaya hebel hebel. Way sheegeen Shaaficiyadu qaabka waraaqa loo qoray iska qorma hawsha qaabka loo qori qadaa'u lghaa'ib min qaadi fulaan ilaa qaadi fulaan, hawsha qaabka loo qori kutubtay ku qoranta. Waa maxay? Bismi illahi raxmaan bacda uu salaama kadib wuxuu leeyahay waxaa ii yimid hebel hebel oo xaq ku sheeganaya hebel hebel, xaq intaa dhan, waxaana dhagaystay bayinadii iyo makhraatiyaashii hawshaasi ka marakacayay, waxaana xukumay sidaa iyo sidaa. Waa hadduu xugum riday. Hadduusan xugum ridinna wuxuu ku gaabsanayaa makhraatiyaal lagu kalsoon yahay waxay ka makhraati kaceen oo cuduula xaqa hebel inuu leeyahay. Hadduu xukumkii wada rido, qaadigaa dambe ee labaad wuu unfulinayaa. Hadduusan xukumkii ridin oo uu ku gaabsado inuu dhegaysta makhraatigii, doodana uu furay, makhraatina uu dhegaysto, wuxuu ku gaabsanayaa qaadigaa dambaa xukumka ridaya. Ilaa anu waxaan kuu keenay weeye, haaf baan kuu soo dhammeeyey, inta kala dhammayso wey. Labadii qaab buu hadda ka hadlaya sheekhu. Fa yunhi, qaadigan hore wuxuu gaadhsiinayaa qaadiga labaad samaaca bayinatin, makhraati inuu dhegaystay, liyaxkuma biha bilbayina, liyaxkuma biha ay alqaadi athaani, suu qaadiga labaad oogu xukuma biha bilbayina, uma yastawfi alxaqa, xaqiibuu marka oofsanaya, ka qaadaya ghaa'ibkii asaga la joogay, xag anagu ghaa'ib ka ahay, ninkii lahaabuna ku wareejinaya. Aw yastamic wuxuu dhegay ama fa yunhi wuxuu gaadhsiinaya, cafwan, aw yunhi wuxuu gaadhsiin qaadiga koobaad, qaadiga labaad wuxuu gaadhsiinayaa xukman uu riday asagu, waraaq dhammaystiran xukumkeedii wadata, liyastawfiya alxaqa. Ayib, marna qaadigaa labaad waxbuu xukumayaa, marna hee waxbuu fulinayaa. Idhahadi waxaad u aaminsantihiin qaadiga labaad marna xukumkuu ridayaa, marna wax la soo xukumay buu fulinayaa. Ma wada soconnaa? Waaya, dad aamustaan waa idinka shikinaya. Hadda wuxuu rabaa haddana inuu kayfiyada kuu sharaxo inhaaga. Waa masale laga kala baxayo yar agay fasalka waana dhibi jiray, laakiin uu iska sahlan yahay. Walinhaau, gaadhsiinta qaadigu uu gaadhsiiyo qaadiga labaad xaajada waxaa weeye an yushhida cadlayni bidaalika.
Laba shaahid baa jira huna, iska ogaada: shaahidu kitaabin iyo wa shaahidu xaqin. Labadaa shuhuudiyan isku khaldami. Shaahidu xaqinka waxaa weye waa ninka mudaciga ah markuu leeyahay xaqaan leeyahay, hebel baa makhraati iiga ah, xoolaha inaan ku leeyahay, xaqa inuu iga qabo, meherkaa weli inuusan isiinin, deyntaa inuu iga qaaday. Kuwa ka makhraati kacaya xaqaas mudacaabihiga ah waxaa la yidhahdaa shuhuudu xaqin. Mudaci wuxuu ku sheeganayay hebel ayay ka marakacayaan. Qaadigii koobaad waraaqduu qoray ama makhraati caddaynta ahayd ama xugum rididda ahayd, nimanka la markhaati gelinayana maxaa la yidhahdaa? Shaahidu kitaab. Labadaasay kale yihiin. Ayib, kuwaa marka waxaa weeye waa shaahidu kitaabki weeye. Walinhaau gaadhsiintu waxaa weeye kayf an yushhida qaadiga koobaad inuu marageliyo cadlayni laba akhyaara bidaalika, ay bima jaraa cindahu min hubuuti bayinatin aw xukmin. Bidaalika ishaara labadiiba kuugu dhici inuu makhraati dhegaystay, cuduulo lagu kalsoon yahay uu tacdiiliyey, iyo inuu xugum riday, ayagu maragelinaya niman laba makhraati oo kale, ma aha kuwii xaqa ka makhraati kacay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa haddaba hadday sidaa tahay kitaabun qoraal baa la sunneeyaa bihi, ay bisamaaci albayinati aw bilxukmi, in uu qaadiga koobaad kitaab qoro, makhraatigelin bas uun ku kaaftoomine, warkaaley labadiinna inaan hawshaa xukumay oon makhraatigaa dhagaystay oon hebel xagga makhraati ka ahda bas yuun ku kaaftoomina, ha qoro qoraal. Yadkuru wuxuu ku sheegaya kitaabka asaga ah, qoraalka asaga ah, waxaana sunna ah wayustaxabu kitaabun bihi ay bimaa jara qabla alishaad. Sawaabku waxaa weeye intaadan makhraati gelinin baad qoraysaa kitaabka, qori wixii o dhan baad dhammaystiri, kadib aad kaalaya waxaad ka marakacdaan inaan hebel hawshaa u xukumay, wixii aan u xukumayna waraaq inuu ku qoran yahay, makhraati ka ahaada. Ayagoo qaadiga afkiisana ka maqlay hawshi, waxay maqleenna waraaq loogu qoray bay marka tegahayaan. Yadkur wuxuu sheegayaa fiihi fi alrisaala, waraaqdaa wuxuu ku sheegayaa maa yatamayazu bihi almaxkuumu calayhi waalmaxkuumu lahu, waa isku mid. Bimaa awsaafiya tilmaamuhu sheegaya tamayuz uu ku soco bihi maagaba almaxkuumu calayhi uu kaga soocmahay min almaxkuumi lahu aw min hayrihi min annaas. Waa inuu qoro magaciisa, nasabkiisa, aabbihii, awowgii, hadduu tilmaan iyo astaan leeyahay, midabkiisa, taariikhda hawshu dhacday, makhraatiyaashu xataa wuu sheegaya, waa asmaa shuhuud, nimanka ka makhraati kacay kitaabka asaga iyo kuwa ka makhraati kacay xaqa asagaaba. Wayakhtimuhu wuuna tiimbaraynayaa nadban, yakhtimuhu wujuuban ma waa nadban. Maxaa loo tiimbaranaya? Xifdan lilkitaab. Haddii shayga la tiimbareeyo gadaal wax lagagama dari karo. Tiimbare horana wuxuu ahaa de la socda shamca baa intii la dhalaaliyo oo waraaqda lagu daadiyo yaa tiimbaraha la saari jiray. Shamac iyo wax kurus oo kale intii la dhalaaliyo oo waraaqda lagu dhalaaliyo, waraaquhuna idiin bay ahaayeen aan subagaa iyo xolomadda aysan gubaynin, idin adag, maqaar la jilciyey oo la magdiyey. Kadibna waxaad saaraysaa faraatiga ama tiimbari. Haddii la isku dayo waraaqa intii la furo in wax lagu qoro, waxaa daadanhaya shamci baa daadan, baashi baa kala jabi, inaad wax khaa'inta waa la ogaanaya. Hadda kuwa adduunka jooga ee casriga markay ogaadeen in wax lagu darahay, intay qoraan haddii meel bannaan ay jirto qalin bay ku buuxinayaan, way xariiqayaan saan loogu darsanay hawl kale. Farmasiya sumayd arag, wuxuu kuu qoray waraaq yar, markuu saddex kiin kuu qora ama saddex daawo, inta bannaan muxuu ku samey? Xariijin dhaadheeroo inaan wax lagu qori karin, daawo kale lagu dari karin. Waxaas dhan maxaa laga ixtiraasahayaa? In la fidsoho, fidso ayaa la diidan yahay. Wuxuu u khatimahayaa kitaabkii in la ilaaliyo, in la ilaaliyo kitaabkiina waa loo khatimhayaa. Midda kale waxaa la xurmaynayaa qaadigina, waa la qadarinayaa, lanna waraaqda tiimbaraysan ee feermaysan iyo mid iska cad oo iska qoran xoogo waa kala xurmo fiican yihiin. Saa darteed xadiidkii Anas fi saxiixad garanaysaan, nabigu markuu bilaabay inuu camalu kitaabat lmuluk sanadkii sagaalaad uu nabigu bilaabay inuu u qoro muluugta atraafta dunida oo dhan, waxay ku dhan allow ma qadariyaan kitaabaan tiimbaraysnayne, khaatam samayso kadib tiimbare. Waa kii nabigu samaysta hawsha ayada. Wayashhadaani waxay ka marakacayaan Wayashhadaani shaahidaa kitaabin weeye hadda waa labadii markhaati kitaab ee maa kuwii shaahidu xaqi. Wayashhadaani waxay ka markhaati kacayaan calayhi cala alkitaabi goorma in ankara hadduu inkiro ninkii ghaa'ibka ahaa bima fi lkitaab, bima fi lkitaab. Qaadigu wuxuu soo xukumay ama qaadigii xagga jira uu soo sheegay hadduu kan dambe inkire ee jooga Wajeer oo kale jooga ama Gaaris oo kale ah, nimankii la socday waraaqaha ayaa ka markhaati kacay. Annagaaba goobjimku xukumayay, qaadigu annagu markhaati gashaday, waxa waraaqda ku yaala annagaaba maraka ah, isku dhammaatay. Xoogowna way ku naqdiyaan baashan iyadoo in ankara waxay leeyihiin xooguu waxaa ku jira cibaara غayr mustaqiima, laakiin haddii sidaa la yidhahdo way saxan tahay. Yashhadaani calayhi cala alkitaab laa cala alxaq, calayhi cala alkitaab laa cala alxaq in ankara bima fi lkitaab. Ma aha xaqa hadduu inkiro, xaqi hadduu inkiro waxaa ka markhaati kacaya shuhuudu xaqin, nimankaas hawsha iska leh. Fain qaala hadduu yidhahdaa ninkii loogu tegay meeshii kale ee qaadiga labaad la joogay, lastu lmusamaa fi lkitaabi sudiqa biyamiinih, wuxuu yidhi waad saxantihiin, waxa la soo qoray waa sax, laakiin ninka qaadigu uu soo tilmaamay uu sheegaya anugu ma ihi. Maxamed Cabdullaahiga la sheegahayo ee xaqa lagu soo xukumay ee asagoo maqan la gooyo hawshiisu eed la timaad aniga ma aha. Sudiqa biyamiini waa loo rumayn, dhaartaa loogu rumay, dhaara le inaad adiga ahayn wuu dhaaranaya, lianna alasla waa maxay? Winuusan xaqaa qabin, winuusan xaqaa qabin baa asal ah. Asagana waa ka dhaartay, wayna suuro geli kartaa inuu run sheegahayo, dadku waa isku magacyo. Saa darteed maxkamad waad aragteen waa lagu abtirin afar shan magac baa lagu sheegay, hebel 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 baa laleeyahay. Ilaan waxaa badan bini aadamku inay iska waafaqaan laba magac, waxaa iyaduna dhifdhifa inay saddex iska waafaqaan. Intaaba si loogu gooyo maxaa lagugu abtirinayaa? Afar magac baa lagu sheegaya. In laba ruux afar magac iska waafaqaan waa naadir jiddan ama maba dhacdaba. Markuu inkira maxaa la samay? Wacala almuddaci kii xaqa sheeganaya waxaa saaran bayinatun makhraati inuu caddeeyo bianna hada almaktuuba ismuhu wa nasabuhu, inuu caddayn u keeno ninka la soo qoray ee qaadigu soo faahfaahiyey ee xaqa la saaray hebel weeye, ma dhaafto, waa asaga inay yidhahdaan. Kuwa xaggee buu ka keeni? Shuhuuddu kitaab hadday ku filaan waayaan, shuhuddi waaba lagu inkirayba. Shuhuuddu kitaab ma ogaan karaan, leanna shuhuuddu kitaab qaadigii koowaad bay la joogaan, waxay ka marakaceen keliya oo maraka yihiin qaadigu wuxuu soo xukumay ama waraada ku qoran. Ninkii meesha marka loogu tago wuxuu yihi waa saxan tihiin, xaqa hebel ha yeesho hadduu doono, hebel hebel ha ku yeesho, hebelka la sheegaysa aniga maba ahaba, ma ihi. Idan waa in laga helo beledkiisii akhyaar taqano, waa khaa'in annagaa naqaanay asaga wey. Waa in bayino uu la yimaado ninkii mudacigaha. Fa in aqaamaha hadduu soo joojiyo oo uu makhraatiyaalkeena qirahaya inuu hebel yahay ninka la magacaabay ee waraaqda ku qoran ee qaadigu soo sheegay tilmaameen asaga uu yahay, oo faqaala uu yidhahda lastu lmaxkuuma calayhi, lastu lmaxkuuma calayhi, lazimahu alxukmu baa ku waajibaya. Markii makhraatiyaal la keena asaga inuu yahay ee wuxuu yidhi lastu lmusama horaan ahayda ma ogta, kii la magacaabay anigu ma ihi. Haddana muxuu yidhi lastu lmaxkuuma calayh, ninka wax lagu xukumay ma ihi. Lazimahu alxukmu, xukunkaa lagu waajibin oo waxaa waa warkaada wax ka dhegaysan mayno, bix xaq haddii kale lagu xidhaya. Goormaan leenahay warkaa kaa dhegaysan mayno? Waa inaad xaqi bixiso in lam yakun hunaaka mushaarikun lahu fi lismi wasifaat, waa hadduusan beled kaa joogin axad la wadaaga tilmaamaha iyo magacaas iyo nasabka. Haddii laakiin nin magaca la wadaaga oo nasabkaa la wadaaga oo isku tilmaamihin la arko, qaab kalaa la sugi oo lagu kala saaro. Oo maxaa la samayn? Haddii baadhitiba dib loogu noqon, ila dadku wax yar bay isku gadmadaana waa la kala saari, saacadaha lagu kala saari doonaa, waa loo berin xaajada berri baa looga dhigi, rag kala yaqaano hidisooca loo yeedhi, waa la kala sooci, way iska dhantay hawshaas. Wain kaana hunaaka man yushaarikuhu fi lasmaa'i wasifaati wanasab wey hadda muxuu ahaa in lam yakun hunaaka lagu soo yidhi soo maha. Huna waa maxay? Wain kaana hunaaka man yushaarikuhu, haddii meeshaa uuba joogo axad isku magac yihiin oo sami yihiin oo isku nasab yihiin oo tilmaamahana wadaagaan, uxdira waa loo yeedhahayaa, kii ay isku gadmadeen baa loo yeedhi. Labadii waxaa bal war adigu Hebel ma taqaano? Ma aqaano buuri. Ninkaa waaba la ogaa, waa nimaan reemiya ah oon weligiiba Nairobi tegin, xaq iyo ganacsiba aan gelinba. Kanna waa maxay? Waa nin taajiro, hebel hadda kor ay ganacsan jireen oo safar badnaa. Waxaa lee adiga wey wadaadka allowsaalka, ushaada qaado, or iska tag. Alla kala sooci. Labada nin baa loo yeedhaya, labada nin isku gadmaday uu yidhi anugu mi iyo hebel, qaadigaa loo keenaya. Fain ictarafa athaani, ninkii labaadee loo yeedhay hadduu qirto bilxaqi tuuliba bihi, asagaa xaqa bix la dhihi. Wa turika alawalu, kii horena waa la sii dayay marka hore lasoo qabtay. Ninkii isdifaaci war anigu miyi ku hayay ee hebel baad ku khaldanteen, hebel baan simanale iga leexda lahaa, haddii kii dambe uu xaqi qirto waxaan leenahay raalli ahow, tagsigan hore usii raac, kanaan ku dhagaynaa. Wa turika alawal, maxaa yeele maxaa caddaaday in la gafay. Qaadiga hore ma gafin, laakiin tilmaantii baa gadmatay, tacyiinkii ninkii la saari lahaa hawshii baa xoogow khaldantay. Wa ilaa hadduu qiran waayo, fain ictarafa daba taallaa, fain ictarafa bilxaqi, kii labaad hadduu xaqi qirto waa soo dhammaatay. Hadduu qiran waayo, wain lam yactarif, hadduusan qiraninoo inkiro yidhi war anigu xaqaa ma qabo, weligayna ma qaadin, maxaa la samay? Qaadigii labaad xaaje waxaa xaaje murugsan baa u timid. Kii koowaad hawsha waa diiday, waa dafir, aniguna ma ii buuri. Kii labaad ee shabahayaba asna loo yidhi, asna wuxuu yidhi waa inkiray, tilmaamihiina waa caddaan waayeen. Maxaa la samay? Qaadigii labaad waraaq buu ku celinhayaa qaadigii koobaad ee u soo diray waraaqda iyo wareegtada soo siiyey. Bacatha alqaadi almaktuubu ilayhi awalan ila alkaatib, ila alqaadi alkaatibi buu ku celinayaa. Muxuu u sheegi? Maa waqaca min alishkaal, xaajadu inay murugtay, raggii la kala sooci waayey. Matalan China ay noqdeen, Chinaha lama kala saari karo, waad aragtee, kii hadda kaa tegay iyo kii ku midna ma kala garanaysa. Yaa ayagu ma is yaqaanaan, kulley annagu kala saari weyne. Ayaga laftirkoodu markay kala saari wayn hadda waa ayaga kaamirooyin indhaha dadka kala soocay ku xidheer meesha, oo markay kala sooci waayeen kaamirooyin indhaha dadka kala garta bay hadda samaysteen baa la yidhi, oo indhaha lagaa fiirinaya, muuqaalkii iyo tinkii wixii o dhanba waa iskaga mid, wax la kala garanayo. Kuwa hadda sawaaxiligan dhex joogno Soomaalida ma kala gartaan, ma ogtihi? Hadday uun la qabsanaya waagi hore kii hadda kaa tegay kii way kala garan waayi jireen, way ku rafaadi jireen. Hadda way ilbaxeen. Almuhim, wain lam yactarif, ninkii labaad hadduu xaqi qiran waayo, bacaa qaadigii labaad wuxuu u qorahayaa, bacaa ay katabay ka dhigan tahay ila alkaatib, ila alqaadi alawal alladii kataba ilayh, wuxuu u qorhayaa bimaa waqaca min alishkaal baa meesha ku jirta, wixii dhacay iyo xaajadii murugtay buu u qorayaa. Liyatluba, soo oga dalbo, min ashuhuudi, makhraatiyaashii la jooga qaadigii koobaad, ziyaadata sifatin, tilmaan dheeraada, tumayisuhu, soocaysa ninkan ka kale ka soocaysa. Wayaktubuhaa aaniyan, mar labaad buuna tilmaamaha soo qori, shuhuudu kitaabina samayn. Xaajada waa soo celinaya, xaajada wuu soo celinaya iyo maya asagaa xukumka ridayaba waa la isku haya. Almuhim waxaa weeye faahfaahin dheeraadu qaadigan dambe ka codsanayaa qaadigii hore. Tilmaantii baa la kordhin, midabkii baa laga hadli, tintiisii baa laga hadli, nabar iyo astaan hadduu leeyahay baa laga hadli, indhihiisa qaabkayin baa laga hadli, wax loo dhaafi ma jiro. Xataa hadday duruufta keento in ninkaasi meelo hoose oo jidhkiisa laga warramo, laga warramaya si xaqii loo kala saaro, daruuraa keentay. Walow xadara qaadi balad alghaa'ibi bibaladi alxaakimi fashaafahu bixukmihi fafii imdaa'ihi idaa caada ilaa wilaayatihi khilaafu alqadaa'i bicilmihi. Masale kaluu hadda curiyey oo marka hore maxay ahayd? Qudaadii baa loo kala adeegahayo, dadba waraaqaa loo kala qaaday. Hadda ayaguba hadday kulmaan maxaa tala wey? Labadoodii baaba kulmayba. Walow xadara, hadduu yimaado qaadi balad alghaa'ib, beledkii kii maqnaa beledkiisa qaadigiisabaa wuxuu yimid bibaladi alxaakimi ilaa balad ay ilaa balad alqaadi alawal. Yaa iman haya? Qaadigii Wajeer baa intuu soo safray wuxuu yimid in horaan waraaqaha u qoray Nairobi buu yimid. Fashaafahahu alqaadi alawal baa afgaadhay qaadigii labaad. Muxuu ku afgaadhay? Bixukmihi, xukumkuu riday.
Wuxuu ihi qaadiyow, ninkaa hebeloo maqanoo meeshaada joogaan xukumay, saa iyo saasaana ku xukumay, haddee Allahba ku keenay hawshaa la soco. Qaadiga labaad markuu noqdo oo Wajeer ku noqdo, maxaa u yaalla? Fa fii imdaa'ihi, xukumkii uu qaadigii Nairobi riday fulintiisu, idaa caada markuu qaadigii Wajeer ku laabto ilaa maxalli wilaayati, meeshuu maamulayay, maxaa ku jira? Khilaafu alqadaa'i bicilmihi, qaadigu inuu ogaalkiisa wax ku xukumi karo khilaafkii ku jiray baa ku jira lagu yidhi. Iskama dhib yaro. Maxaan soo marray? Waladharu ana alqaadi yaxkumu bicilmihidi wey. Qaadigii Wajeer markuu laabto wuxuu le hebelow kaalay, xaqaa bixi. Oo maxaa jira? Iska daaye, fardi xoogaal baan kugu xukumay wey. Fardi xoogaal xaggee xogta ka soo helay? Qaadigii Nairobi. Taa inaad garateen bay la tahay. Aan iskaga tago meeshaa hore. Wayaktubuhaa aaniyan, taas waxaa ku jirta haddii xataa markii labaadi wax lasoo qoro wax caddaan waay, maxaan samaynaynaa? Falwaajibu atawaaquf, qaacidadii weeye, laa xukma maca alishtibaah. Suuro labaad oo ka mida tii hadda aynu soo marray, markaa labadii qaadi oo kulma bay ahaayeen. Hadda haddii labadii qaadi Gaaris xuduuddeeda meesha u dambaysuu qaadiga Gaaris istaagay, kii Wajeerna tuulada Wajeer u sokaysa buu istaagay, way isku citaaliyeen codkii, aydna ka warraba. Qaadi hebelow, seeraha ma soo dhaafi karee la soco hebel hebel oo ina hebelaan xukumay, xaqaasaan ku ka qaad buuri. Ayagu ma kulmin, laakiin maxaa kulmay? Codkii bay ismaqlahayeen. Walow naadaahu, walow naadaahu, hadduu u dhawaaqo qaadigii xukumka gaadhay horaa u dhawaaqay kii kale, kaa'inayni ayagoo jooga fii tarafay wilaayatayhima, labadii dacal ee xugum ee beledkay kala xukumayeen, fii tarafay wilaayatayhima baa fiicnaan lahayd, dhib ma laha. Amdaahu wuu fulinayaa. Nin walba maxalu wilaaya, ilan xuduud buu nin walba leeyahay. Inaga soo maray cumuum wilaaya wa khusuusa, waxaa laga qaadanayaa ima min alfaadi tawliya wa ima min alcurfi. Ayib, nin walba in baa loo yidhi intaasaad qaadi ka tahay. Nin walba meeshuu qaadi ka aha meeshu u dambaysay darafkeedii buu istaagay, kii kalena wuxuu soo istaagay cirifkii kale, markaasay isu dhawaaqeen. Amdaahu, qaadigu wuu fulinaya. Waa cilmi hadde, tanaaba ka sii fiican. Xukunku waa fulinayaa weye, lianna dhawaqa la isgaadhsiiyey wuu ka xoog badan yahay makhraati iyo kitaababa. Qoraal buubu cuskanaye, codkii qaadi baad maqlaysaaba oo ku dhawaaqaaya. Marka dhawaqaasaa ka xoog badan qoraal iyo makhraatiba fi lictimaad.
Telefoonka hadda bedelkooda gale.
Yaa
Telefoonka bedelka waa geli karaa, soo maaha?
Telefoonka codkii baa la hadlayn karaa, aafo kaluu qabaa, codkii baa la bedeli karaa. Meel codka laga bedelo hadda aad islaan iska dhigi baa jira, bilcaan hadlaysa.
Skype.
Adiga Sheekh Axmed ah, warkaa ma haysaa? Howlaha masale kale wey, dhib ma laha, dhib ma laha. Waxyaabahaas qaraa'inta waa la ictimaadi karaa ilaa fi xuduud illahi subxaanahu wa tacaala, dhib ma laha. Nikaaxana Shaafici badan baa ka murma hadda mucaasiriina. Wain ikhtasara, hadduu gaabsado alqaadi alkaatib, qaadi kaatiba iyo qaadi maktuub ilayhi sooma hayno. Wain ikhtasara alqaadi alkaatib, qaadigii wax soo qoray hadduu ku gaabsado calaa samaaci bayinatin, makhraati inuu dhegaysta keliyuu ku gaabsaday, kataba wuxuu u qorayaa qaadiga kale markuu waraaqda u dirayo: samictu bayinatan, makhraati baan dhegaystay, calaa fulaanin, hebel lagu makhraati kacayo inuu xaqaa qabo. Wa yusamiiha alqaadi wujuuban, makhraatigaana qaadigu waa inuu magacaabo uu carab dhabo. Goormuu magacaabaya wujuuban? In lam yucadilha, hadduusan bilin makhraatiyaasha, hadduusan intuu musakiin u saaray aan la dhihin waa cuduul, waa inuu magacaabo oo uu yidhaha hebel iyo hebel baa ka makhraati kacay, si hadhow qaadiga kale asagu u raadiyay nimankaa ee wax suga inay ardaalla yihiin iyo inay yihiin akhyaar. Wailaa hadduusan makhraatiga uusan bilin oon tacdiilinin, wailaa in lam yucadilha wey, bayinada hadduusan tacdiilinin, falasaxu jawaazu tarki tasmiya. Cafwan, hadduu tacdiiliyaan dhaho, hadduu tacdiiliya, in lam yucadilha horaan ba inoo timide, wailaa bian cadalaha wey. Hadduu tacdiiliyo uu yidhaahdo waxaan hebelow waxaan dhagaystay qaadi hebelow makhraati baan dhagaystay hebel iyo hebel ah oo ku marakacay hebel waa niman cuduula hadduu qoray, Falasaxu jawaazu tarki tasmiya, magaca inuu iska dayn karaa. Wuxuu odhan karaa waxaan dhegaystay bayina ku maqhraati kacaysa calaa fulaan oo cuduul ah, xaqa asaga in asaga lagu leeyahay. Marka u baahan maayo inuu magacooda sheego, wuxuuna kaga kaaftoomayaa tacdiilinta yuu kaga kaaftoomaya. Masalo kale u gudbay oo wuxuu kala saarayaa qaadiga koobaad inuu mar xugum qoro oo u qoro qaadiga kale iyo inuu u qoro makhraati. Walkitaabu bilxukmi, xugum la qoraay, yamdi xukumka waa fulahayaa iyo kitaabkii la socdayba maca qurbi almasaafati wa bucdiha, baaxadda ay isku jiraan labada qaadi, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, marba hadduu qaadigu xugum dhammaystiran oo makhraatigiisa wato uu rido, waraaqduna qaadiga kale ay gaadho, xukumka wuu fulinaya. Maca qurbi almasaafati wa bucdihaaba kala qaadi maysid, yamdi xukumka waa fulaya. Maxaa yeelay iktifaa'an bitacdiilihi wa bixukmihi wa bitaskiyati, ma hadhin markaa in la fuliyo, wax kala ma hadhin, waa xukum dhammaystiran, maxaa dhiman? Fuli haddee, anugu waa ka fogo ma fulin kara, aduu kula joogaa fuli wey. Wa bisamaaci albayina walxukmu bisamaaci albayina hadda kuu qadaran, walkitaabu cafwan, walkitaabu bisamaaci albayina, walkitaabu qoraal la qoray. Muxuu qoray qaadiga koobaad? Bisamaaci albayinati, maqhraati inuu dhegaystay buu qoray. Qaadiga labaad buna u qoraya. Laa yuqbalu, kitaabka la aqbali maya cala asaxiixi, sida fayow haddaynu qabso. Cala saxiixi wuxuu cabirayaa daahirkiisu in meesha uu ku jiro khilaaf wajhi ah, laba wajho iskhilaafsan, mid daciifa iyo mid saxiixa, laakiin sawaabku waxaa weeye waa cala nas, waa nasu Shaafici fi lum. Khilaafka meesha ku jira waa khilaaf daciifa jiddan oo mukharaj ah oo wej ah, ama Imaam Shaafici sidaan unbaa ka sugan. Halkan maxaa yimid? Halkan waxaa yimid qaacida ahayd ida amkana alyaqiinu lam yuktafa bidanni. Limaada? Ila fi masaafati qabuuli shahaadatin calaa shahaada. Hadduu qaadigii koobaad soo qoro kitaab odhanaya makhraatiyaal baan dhagaystay, kitaabkaa la qaban maayo cala saxiix, ilaa fii masaafatin baaxad mooyeen, masaafati qabuuli shahaadati calaa shahaada, baaxaddii iyo fogaashihii la qaban jiray makhraati ka makhraati kacaya maro kale meeshii la qaban jiray unbaa la qaban weeye. Hadday laakiin dhowdahay, masaafatu alcadwa way iman doontaa, baabu shahaad bay ku iman doontaa. Masaafaadku waxaan u qaybinaa masaafo dhow iyo masaafo dheer. Ayib, meesha marka fog, hadduu xagga fogaanshaha iyo isku dhowaanshaha waxaa laga eegayaa qaadiga iyo qaadiga, laga eegi maayo mudaci mudaca caleyhiga, walaa laga eegaya mudaciga iyo qaadiga midna, waxaa laga eegayaa labada qaadi intay isku jiraan baa laga eegaya. Maxaa yeeley mar hadday ay masaafada dhowdahay, kitaabba looma baahane, waxa qaadiga labaad yaa makhraatiyaasha intuu u yeedho iyo isagu dhegaysan karaa, yumkinu lahu alyaqiin, alyaqiin adhanni alfiqi baa loo jeedaa, tii imtixaankeeda usuuligeed kama hadlayn. Marka kitaabkuna se khilaaf baaba ka taagnaa, hadday laakiin masaafadu fog tahay waan ku kaaftoomayna, ilaa fii masaafati qabuuli shahaadatin calaa shahaada. Fasalkan hadda bilaaba, fasal ku xigay bay ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Masaafatu alcadwa baa loo jeedaa. Masaafatu alcadwa wixii ka badan ayaa masaafo baciida, wixii ka yarna waa masaafa qariiba ah wey. Yacni saaka markaad kallahdeed jarmaado, meesha haddaad ka soo noqoto adaan soo dheelman karin oo maqrib aadan iman karin, waa masaafa baciida. Wixii laga soo laba goor noqon karana waxaa weeye waa masaafa qariiba. Way iman doontaa insha Allahu tacaala. Tan un waxa loo diido waxaa weeye markay masaafadu dhowdahay, qaadigaa kale waxaa u suuragelaya uu awoodaa inuu asagu dhegaysto makhraatiga. Haddaba hadday sidaa tahay ku kaaftoomi maayo kitaabadii. Ayib, markay laakiin fog tahay uu ku kaaftoomi karaa. Walyaqiinu ida amkana lam yuktafa bidanni. Faslun fii ghaybati almaxkuumi bihi can majlis alqada. Waa inaga soo sheegnay mudacaabihigii asna inuu arkaanta ka mid yahay. Fasalkanaa khuseeya, fasalkanaa khuseeya asaguna. Markuu joogay waad soo marray, fain kaana lahu maalun xaadir, inaga soo marray. Hadduu maqnaana waa kana. Ida dacaa caynan ghaa'ibatan, hadduu sheegto ninkii xaqu ka maqnaa, wuxuu sheegtay caynan hanti ghaa'ibatan ka maqan caynilbaladi, taasoo yu'manu laga aamin yahay ishtibaahuha inay ku gedmato wax kale. Wadalika mithaalika caqaarin, waa hanti maguurana, dhul iyo wixii la mid ah, wa cabdin addoon, Wa farasin faras macruufaatin la garanayo, macruufiina ku fiicnayd taqliiban lilcaaqili calaa hayr alcaaqil, sida Muxarar uu ka cabiray hayrkii. Laakiin hadda imaamku wuxuu sameeyey, wuxuu qallibay hayrulcaaqilkii iyuu ka qallibay caaqilkii. Oo waa maxay? Caqaarkii iyo farasku waa hayru yacqili soo maaha. Marka cabdin buu macruufiin baa la rabay inuu yidhahdo, dhib ma laha. Ya laa ba'sa, liannahu laysa ta'niith xaqiiqi walaa bal huwa majaazi. Haddii marka muxuu ku yidhi, wuxuu sheegtay mudacigii xaq maqan buu sheegtay, ka maqan beledkii uu qaadigu joogo xukumaya. Xaqaas iyo shaygaa uu sheegtoon ku gedmanayna waxyaabo kale. Waa dhul la yaqaano caana, waa addoon la yaqaano magac bixiyo la yaqaan, waa faras xiin fanin oo kaloo caan oon aan dhulkaba lagu haynin. Samica alqaadi, qaadigu wuxuu dhegaysanayaa bayinatahu bayinata almudaci buu dhegaysan, wa xakama biha bilbayinati calaa xaadirin waghaa'ib. Bayinadaasuu qabsan, wuxuuna ku xukumaya axad joogii mid maqanba. Markuu sidaa yeelo, wa kataba ilaa qaadi baladi ilmaali liyusalimahu lilmudaci. Waa iska caddaayate. Markuu hawsha sidaa u dhammeeyo, waraaq buu ku joogjoogsanayaa ilaa qaadi baladi ilmaal, ilaa caynan ghaa'ibaad soo tidhaahdeen, maalkii maqnaa ee beledka kala jooga qaadigii la joogay wuxuu u qorayaa waraaqdii iyo xukumka dhacay, liyusalimahu qaadiga labaad suu maalkii ugu dhiibo lilmudaci, ninkii ku sheegtay beledkii kale ku sheegtay, qiyaasan calaa samaaci albayina. Hadduuba bayina maqli jiray ka dhacday beled kale qaadiga labaad, haddaba xaq maqan oo xagga lagu xukumay inuu dhiibana waa la mid wey. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa fii macrifati alcaqaari, dhulka iyo hantida maguuraadka marka la ogaanaya ama xuduudahu, xuduud alcaqaar alarbacati wujuuban, afarta dhinac, galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyi, xuduudda ka jirto dhan baa la sheegaya si loo ogaado beertaas oo halkaa waxaa ka xigo oo dhankaa waxaa ka xigo, ileen dhul maxaa lagu ogaadaa? Xuduuddiisa. Wayactamidu fii macrifati alcaqaari, ila macruufaatin baa la soo yidhi, xuduudahu wujuuban. Allaahuma hal masalaan ka soo reebnaa, haddii dhulku dhul caana uu yahay looma baahna xuduuddiisa. Haddii hal dhinacoo besa laga tilmaamo lagu garan hayana, waxaa weeye waa nagu filan. Waa in la yidhaahdo dhulkaas ku yaalla beerta beledkaa ku yaalla hegtarka badda oogu xiga weeye la yidhahdo, hal mar bes waan isku dhammaatay, badda hegtarka ugu xiga weeye. Haddii lagu garanhayo biaqala min alxuduud alarbaca aw bilishtihaar yuktafaa biha. Waxyaabaha kale dee addoonka iyo faraska iyo iyagu tilmaamay la yaqaanee salamka kusoo marteen ama kuwo ka daran baa lagu sheegay. Aw amase taa maxay ahayd? Waa cayn ghaa'iba can ilbaladi yu'manu ishtibaahuha bigayriha yay ahayd. Tan waa maxay? Aw laa yu'manu, aamin lagama aha inay ku gedmato kayrkeeda. Maxaa la samayn? Faladharu samaacu lbayinati calaa cayniha. Adharku waxaa weeye in qaaligaa uu makhraati dhegaysto, makhraatigaasoo ka marakacaya in shaygaa ka maqan beledkaa ka maqan halkan jooga uu kan yahay, waa ka hashan weeye, dhulkan weeye, gurigan weeye. Wayubaaliquu ku xeeldheeraan wujuuban, almuddaci wuxuu ku xeeldheeraan fi lwasfi, tilmaamada uu tilmaamaya cayntii qaa'ibada ahayd. Lilmiliyi, hadduu shaygu mili yahay oo asagoo kale lagu dandhabo. Wayadkur wuxuu sheegaya wujuuban cinda shaaficiya alqiimatu sheegay fi lmutaqawimi, hadduu shay qiime lagu guda uu yahayna qiimihiisuu sheegaya, hadduu shay yahay mihaal oo wax u dhigmalana miligiisuu sheegaya. Waladharu waxaa weeye annahu qaadiga dambe laa yaxkumu biha ay bibayinati sifa, makhraatigii tilmaanta maqlahaya ee tilmaanta wax ku ka marakacaya markuu mudacigu tilmaamaya tilmaanta dhegaysanaya, kaa bayinadiisa waxba lagu xukumi maayo, leanna waa qaadi, waa makhraati ka marakacaya tilmaamo la sheegay ee ma aha qaadi ka marakacaya wuxuu asagu arkay oo isha uu ku dhuftay. Marka muxuu samayn? Bal yaktub wuxuu u qorahayaa ilaa qaadi baladi ilmaali, maalka beledkiisa qaadiga jooga, bimaabuu u qori shahidat bihi albayinatu, makhraatigu wuxuu ka marakacay buu u qori. Ninkaa waxaasuu sheegtay, saasuu u tilmaamay, hebel iyo hebel baana tilmaanta kamaad kacahaya, hawshaana maqlahayay, la soc.
Fayaahuduhu miman huwa cindahu wayabcahu ila alqaadi alkaatibi liyashhaduu calaa caynihi. Warka waad fahanteen baan u malay. Mudacigu markuu warramaya yaa dhegaysanaya tilmaantiisa? Shuhuud baa dhegaysanaysa. Ayib, intaas dhacday meesha ka dhacday iyo nimankaa dhegaystay tilmaantii uu bixiyey mudaciga ayuu waraaq ku qorayaa qaadigii koobaad, wuxuuna u qorayaa maalkii maqnaa meeshuu joogay qaadigii joogay. Kadib muxuu samayn? Qaadigii tilmaantu gaadhay ee xogta loo gaadhay neefkii buu soo qaadaya. Fayaahuduhu, neefku wuxuu ka qaadahayaa miman cindahu, ninkii maalka haye uu la joogay. Wayabcahu, maalkii buu u diri ila alqaadi alkaatib, qaadiga waraaqda soo qoray, liyashhaduu, say nimankii tilmaanta maqlay oo marakacaan calaa caynihi, shayga qudhigiisi. Ila nimanku shay maqan baa la tilmaamay oo Wajeer jooga, maxay ka markhaati yihiin? Tilmaantii mudacigu bixinaya. Idan shaygii la tilmaamay mawsuufka qaadigii Wajeer baa soo gudbin, wuxuu u soo celinayaa qaadigii soo codsaday ee hawsha xukumkaa riday. Markii shayga la keeno, hebel hoolan odhan maayo, waxaa lihi kaalaya nimankii dimuqraatiyaasha ah ee mudaci hebel markuu tilmaamaya shalay neefka maqlaayay, tilmaantii neefku ma yahay mise ma aha? Neefkaad ka marakacayseen ma yahay mise ma aha? Haa, waa ka warku halkaasuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay liyaxsul yaqiin, tanna waa qaacida aad soo marteen wey, lianna hadduu suuragelahayo yaqiin laa yuktafaa bidanni. Tilmaantii hore danni unbay faa'iidaysaa, ilka aragguna yaqiin buu faa'iidanaya hadda. Waaladharu annahu yusallimuhu ila almuddaci bikafiilin bibadanihi. U fiirsa hadda, ixtiyaad baa la rabaa. Qaadigaa dambe waa maxay? Annahu yusallimuhu, shaygii buu u dhiibi ila almuddaci, ninkii sheeganaya ee Wajeer yimid buu neefka faraha ka gelinaya. Muxuuna ugu dhiibi? Bikafiilin, nin waasa, bibadani, badani almuddaci, nin waasa ah oo kafiiloo yidhahda ninkan damiin ka noqdo ugu dhiibaya. Leanna hadduu neefka ninkan dhunsado, muddaci caleyhi xaqiisa waa dhumaya oo wixii been noqdo. Ilaa hadhow marka la taga Nairobi, nimankii inay dhahaan baa markhaatiyaasha neefkan ka markaanay ma ah, kan maba ahan, waa ku kale, been buu sheegay. Idan waa in mudaci xaqiisa loo celiyo. Hadduu ninku la goosto maxaa la samayn? Mudaciga waa in la waaso isaga lafihiisa, damiin loo raadiyo. Fain shahiduu, hadday ka marakacaan cindahu, cinda alqaadi, bicaynihi, shaygii qudhigiisii, katab wuxuu qorayaa bibaraa'ati alkafiil. Nimankii shuhuudda ee qaadigii koowaad la jooga waxay dhan ahaa hey, neefkan waa neefkii horaan la tilmaamay ee maragga aanu ka ahayn. Idan qaadi waa inuu qoro ninka damiinkaayo waad fasaxan tahay. Wailaa in lam yashhaduu bicaynihi wey, hadday shayga qudhigiisi ka marakici waayaan oo shaygii yaa yeelanhaya marka tilmaantii waxay iswaafaqi waayaan, xoolihii Wajeer lagaga soo qaaday kharashkiyaa laga rabaa haddaba. Fa cala almuddaci waxaa saaran mu'natu raddi, kharashkii celinta baabuurkii doonta la soo saaray ama santareelaha lagu soo raray, xaqiisa adaa bixinaya, ilaan waa noo indhahaadna qabatay, wixii baa iskhilaafay. Mu'nat radd lianna isagaa nagu kalifay, wuu tacadiyey, wuxuusan lahayn buu ummadda ku lugoy. Aw iddacaa, wuxuu sheegtay caynan ghaa'ibatan can ilmajlis. Baxdiga hadda aad soo marteen waa caynan ghaa'ibatan can ilbaled, oy laba qaad wax isku qorahayaan. Ayib, hadda waa maxay? Waa cayn joogta Nairobi, laakiin goobta maxkamadda aan joogin, lalbaled, beledka aan ka maqnayn. Maxaa umira? Waxaa la farayaa biixdaari maa yumkinu ixdaaruhu liyashhaduu calayh, liyashhaduu bicaynta. Waa iska caddahay. Nin baa wuxuu sheegtay in baabuur noocaasa hebel uu ka dhacay, baabuurkuna uu soodsi joogo matalan, maxkamadduna islii bay ka dhacaysaa. Tilmaan ma dhegaysan, markhaatiyaashan tilmaan dhegaysan ma. Waxaa leeyahay horta keena baabuurkii, keena diyaaraddii, keena hashi, neefkii keena. Umira waxaa la farayaa, qaadigaa faraya, biixdaari maa shay keenidii yumkinu uu suuragelay ixdaaru in la keeno, liyashhadu say oo marakacaan bicayni cayni lmuddaca bihi, shaygii la sheegay qudhigiis, lena way sahlan tahay. Walaa tusmacu, la dhegaysan maayo xiina idan weeye shahaadatun bisifatin, makhraati tilmaameed la dhegaysan maayo. War neefka uu ninku kaa qaba tilmaan, annagoo aan ku dhegaysana ma aha. Waxaa leeyahay keen, waaba la keeni karaa, maxaa wax loo tilmaamaya? Liimkaani alyaqiini falaa yuktafaa bidanni. Waidaa wajaba, hadduu waajibo ixdaaru neef keenid, goormuu waajibi jira? Waa markuu dhow yahay Majliskan uu ka maqan yahay, laakiin beledka uusan ka maqnayn. Oo faqaala uu yidhahda ninkii la yidhi keen neefka wax lagu sheeganaya, laysa biyadi, gacantayda kuma jiro caynun neef ama xoolo iyo hanti bi haadihi sifati, tilmaanta uu sheegay leh, sudiqa biyamiini, dhaartiisa lagu rumay. Wuxuu yidhi qaadi oo ninkan hantida uu sheegay uu tilmaamanayo gacantayda kuma jirto. Mudacalihi baa odhanaya. Sudiqa waxaa lagu rumay biyamiini, dhaartiisa, lianna alasla waa maxay? Waa inaan xaq lagu lahayn. Markuu dhaartay, uma intaa kadib intuu dhaartay mudda caleyhi kadib uu neefkii ka dhaartay inuu neef tilmaanta le uusan haynin, lilmuddaci kii wax sheegtay waxaa u bannaan dacwa alqiimati, inuu qiimo sheegto fi lmutaqawimi aw ilmithli fi lmithliyi inuu sheegto. Wuxuu leeyahay haa, neefkii neefkaa inuun haynin miyuu ku dhaarta? Haa, midha wuu dhunsadaye, wuu cunaye, xaq intaa leeg baan ka rabaa buu leeyahay. Neefkii meesha tuu ka baxay waxaan ka rabaa 100,000. Gaadhi noocaasa ma hayo miyuu yidhaha? 2 milyan baan ka rabaa oo gaadhiga qiimihiisa ah buu sheeganaya. Waa dacwo cusub baa hadda kacday. Cayn baan raday, cayntii ma inkirtaa, xaqeedii iyo beddelkeedii baan u taagana. Fain nakala hadduu biiqo almuddaca calayhi, ninkii haddana qiimaha lagu sheegtay baa biiqo, wuxuu yihi dhaaran maayo. Yaa dhaaranaya haddaba? Oo faxalafa almuddaci uu dhaarto, dhaartan dambe waa yamiinu radd. Asaga muddaca caleyh baa dhaarta lahaa, wuu ka cabsado, waa biiqay. Dhaarta waxaynu ku celinaa muddacigii baanu ku celinayna. Aw amase aqaama uu keeno uu joojiyo muddacigii bayinatan, makhraati ah sheegaya hantida aan tilmaamay gacantiisay ku jirtaa, inay ku jirtaan waxaa maraka ah hebel hebel buuri. Bayinada maxay sheegaysaa? Hantidaa la tilmaamay inuu gacanta ku hayo hebel, biana alcayna almawsuufa fii yadi almuddaca caleyh bay ka maqhraati bayinadii. Maxaa markaa yaalla? War xoolaha keen wey, yaa wareegeysanini inaanan haynin baan ka dhaaranhayaa tilmaantaa neef le, anaaba ku dhaartay, ama makhraatiyaal baan keenay inaad haysa neefki xalin aad baabuurka wadata isagoo noocaya noocaas oo halka aad ku baakintay meeshaana yaallo, maxaa la sama keen wey, tuug baa tahay. Kullifa waxaa lagu mashaqayn muddaca calayhi alixdaara, inuu neefkii keenay hantidii, wuxubisa caleyh, waana loo xidhahayaa. Walaa yutlaqu, la sii dayn maayo ilaa biixdaar, inuu hantidii keeno mooye, aw bidacwa talafin, ama inuu sheego inay dhimatay. Markaan lahaa hanti tilmaantaala mahaya, waxaan oga jeeday gacantayda ka baxdo, waan isticmaalay, waan cunay. Marka inuu shayga keeno iyo inuu sheego meeshay ku dambaysay waxaan lagu sii dayn maayo, waa xidhnaanaya, ilaa xaq isagaa looga soo saari maayo. Haddaba markuu sheegto inuu dilay oo neefkii halaagsamay oo uu isticmaalay, ku dhaaraa la leeyahay, kadibna waa laga dandhabaya. Walow shaka almuddaci, kii wax sheeganaya hadduu ka shakiyo, hal talifat alcayn, hantidu ma dhimatay oo ma halaagsantay, oo fayaddaci markaa uu sheegto qiimata, cafwan, qiimatan, inuu markaa qiimo sheegto, am laa, mise ma dhimanin buu ka sheego, fayaddaciha, caynteeda uu sheegto, oo faqaala uu yidhaahdo khasaba mini. Ninkan waxaa loo yaqaanaa almuddaci dhariif. Almuddaci dhariif baa loo yaqaanaa, waa nin muddaci oo xariif oo garyaqaan oo sida loo hadla yaqaan. Shaaficiya khayrkood waxay ku leeyihiin sheegashadu aad wax sheeganaysa dacwanaysa waa inay go'an tahay. Waxaad tidhi matalan hebel yaan qaali xoolo ku leh, inaan ku leh inaan waxa iga maqnayd hebel hebel, xoolahan ku leh ama waa gaadhay ama waa guri, laga dhagaysan maayo. Xoolahan ku leeyahay ama waa neef geelah ama waa sac, laga dhagaysan maayo. Waa inay go'an tahay, shaygaasaan ku lehay. Hadda maxaa meesha yaalla? Muddacigu waa shikiyey, ninka waxaad ku lahayd ma waxay neefka aad ku lahayd ma dhintay mise wuu nool ka shikiyey? Muxuu samay? Hadduu dhintay waa inuu qiimo sheegto ku dacwoodo, hadduu nool yahayna waa inuu shayga qudhigiisi iyo bacdiisa ku dacwoodo. Midna ma hubo. Hadduu baltamana doodaadii la qaban maayo, waa dacwa hayru saxiixa la odhanaya. Marka waa inuu qaadiga oo indhaha qabtaa la doonaya. See qaadiga indhaha loo qaban waa kara. Walow shaka almuddaci hal talifat alcaynu fayaddaci qiimatan, hadday cayntii dhimatay qiimuu sheegay beddelkeedi, am laa, meesha waxaa ka fiican aw. Balaaqada waa taqaanaan, mar haddii hal ay ku timaado aw baa la daba dhigaa. Amtu waxay timaadaa markay hamse horeyso. Ayib, saasaa afsaxa. Am laa, ma dhimanin buu ka shikiyo, oo fayadaciha yaddaci cayna shay, shayga qudhigiisa uu sheegto, oo faqaala uu yidhahdo markuu shikiyey kadib khasaba minii, hebel wuxuu iga booliyay iga dhacay, kadaa buu iga dhacay.
Waxaasuu qaadli iga dhacay, u fiirsada xariibnimadiisa. Fain baqiya, neefku iga dhacay weli hadduu joogo, laazimahu raddu, inuu isu celiyaa qaadiga waajib ku ah. Wa ilaa hadduu dhinto gacantiisa ka baxay, faqiimatu baan ka rabaa. Sumica dacwaahu, ninkaa warkiisa waa la maqlhayaa. Waa nin xariifa sooma? Muxuu yidhi qaadiow, hebel hantidaasu iga dhacay, hantida hadday joogtana ayadii baan ka rabaa, hadday gacantiisa ka baxdayna bedelkeedii baan ka rabaa. Dacwa saxiixa wey, ila muusan baltamine in iyo in shardin buu sameeyey, shardi iyo jawaabkii buu la yimid, ma shakiyin. Waa laga dhegaysanaya leanna waa dacwa saxiixa. Taradudka yarkaana waan iska cafinaa waan leenahay, laanno xaajadaa keenaysa. Waqiila waxaa la yidhi, qiilkan waa min alqilaati almuctamada fi lmadhab, wa huwa aladii rajaxahu alakharuuna min ashaaficiya, qiilkana muctamada. Waqiila waxaa la yidhi laa, laga dhegaysan maayo dacwada ayada ah ee qaabka uu dhigay, neefkaasaan ku lahaa, hadduu dhintayna bedel baan ka rabaa, hadduu nin asagii baan ka rabaa. Bal yaddaciiha alcayn, cayntu sheegan, wuxuu leeyahay hebel gaadhi baan ku leh. Markuu hawshaa la dhammeeyo u dafiro oo ka dhaarto, haddana qiimihii buu sheegan. Uma yaddaci alqiimata in kaana mutaqawiman, qiimihii buu sheegan. Wayajriyaani, labada wajad soo martee, kii hadda iyo kan qiilada ah, waxay ku soconayaan fii man dafaca thawban lidallaalin. Nin baa maro u dhiibay dalaal, nin dilaalu maro u dhiibay. Muxuu ugu dhiibay? Liyabiicahu, inuu soo gado. Fajaxadu, markaasuu ku dafira. Wuxuu yihi maraad mara ii dhiibtay, war dharka shalay aan ku dhiibay soo caddee ku yidhi, xoogow shaana ka day aw, weligaa baan dhar kaa qaadin buuri, bilaa kugu dhacdee. Wa shaka, wuxuuna ka shikiyey, hal baacahu, ma iibiyey oo ma gaday? Hadduu gaday, ile shayga waxaan kuugu dhiban inaad soo gadee, haddaad gadday maxaan kugu leehay? Lacagti. Fayatlub athamana, uu markaa lacag dalbado. Am awba halkaana ku fiican, aw atlafahu, ma dhuunsado oo ma cuno oo ma dilay hantidii, oo fayatluba qiimatahu, oo qiimihii markaa dalbado. Am huwa baaqin, mise shayga weli waa joogo maba gadinoo, fayatlubu cayntiisa uu dalbado. Idan labadaa qowl, labadii qowlan soo maraa ku jirta, waa laga aqbali. Wuxuu dhihi hebel baan dhar u dhiibay, dharkii hadduu hayana asagii baan ka rabaa, hadduu dhunsadayna lacagtii baan ka rabaa. Waa qowlkii hore. Qowlkii dambena muxuu ahaa? Cayntuu sheegan, markuu ka dhaarto uu dafiro yuu haddana wuxuu sheeganayaa qiimihii iyo bedelkiisi. Intaa inaad garateen baan u malay, fasal yar dhib badan weeye. Saddexdaa arrimood buu adugu ku wareegeysanayaa: maruu inuu lacagta dalbo, inuu qiimaha dalbo, inuu cayntii dalbo. Waxaytu awjabna alixdaara, mar allaala markaan waajibinno in la keeno alixdaar, ixdaar alcayn weeyaad, daatada in la keeno yaan ku waajibinay cala almuddaca calayh, kii wax lagu sheegta lagu waajibiyey, oo fahabata alxaqu lilmuddaci, xaqina uu u sugnaaday ninkii wax sheeganayay, istaqarad mu'natuhu, mu'natu lixdaar, kharashkii lagu keenay shayga asaga waxay ku sugnaanaysaa oo lagu leeyahay cala almuddaca calayh. Markay ku waajibto ninka xaqa lagu sheegtay inuu shayga keeno, kharashka lagu soo raraya lagu keenayaa laga qaadaya asaga, isagaa lagu leeyahay, leanna xaq wuxuu u sugnaaday muddaci. Adaana lagu waajibi inaad shayga keento xaqa lagugu sheegto, waa inaad kharashkiisii soo raradii iyo sirradii baad waad bixiso. Wa ilaa hadduusan xaqu u sugnaanin muddaci u sugnaanin wey, xaggana la waajibiyey in qaadigii shaygaa loo keeno, indhihiisa uu ku arko, makhraatiyaashuna ay il arag ka makhraati kacaan. Fa hiya kharashkii keenidda iyo wa mu'natu raddi, kharashkii celinta caynta lagu celin lahaa, cala almuddaci bay saaran tahay, ilaa isaga ummadda la gooyey. Ayib, haddii shaygii la soo raray oo qaadigii loo keenay, qaadiga hawshu markuu gaanay ay caddaatay xaqa asagu inuusan lahayn, muddaciga uu leeyahay, muddaca calayhi yaa laga qaadahaya. Kharashka Wajeer lagaga keenay, Nairobi lagu keenay, waxaa laga qaaday muddaci. Ka lagu celinaya Wajeer loogu celina muddaci baa laga qaaday, ilaa isagaa mutacadi ummaddana la gooyey. Bal waxaa laga qaadayaa intaa uu hasha iyo rtiga wareejinaya dacwadu socotay, kharashkay shaqayn lahayd iyo xoolahii soo saaray waa laga qaadaya, hoostaa loo gelinaya. Wallahu subxana wa tacala halkaa inoo jooga bal insha Allah.